Hooyo, noloshan hadda ayaan ku jirno waa mid layna geliyey, hantidiinana waa laydinka dhacay. Intii aan isku dayi karayey inaan idiin soo celiyo waan isku dayey, laakiin waan awoodi waayey. Dad xun baad ehel tihiin. Nin Salmaan Maxamuud la dhaho ayaana hantidiina hayay. Warqadan haddaad aragtaan, degdega iska ilaaliya oo si degan hantidiina u soo dhacsada.
Ka warrama walaa, xaaladda ka warrama Xamdi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Cabdirasaaq, maadigiibaa soo dhowow.
Oo dhowr sanaan iminka idin raadinayay, dhulkii baa soo gasheen. Man lahaynba walaa, dhulkii bay degan yihiin. Dhulkan waxaan u haystay inuu iska xidhan yahay. Isla iyaga malaa iminka meelo kale iyo waxbaan idinka raadinayay. Iminka waxaan sida caawa un bal halkan un baan sanqadhaan maqlo markaasaan soo bayay. Carruurtii walaal ka warran, meelo talo caawa xaggay jiraan?
Haa walaal, intii aanu idinka maqnaynba halkan baanu deganayn, waayo carruurta meel kalaan dejiyo ma hayn.
Waayo walaale, habeen wanaagsan, waan kula soo hadlayaa. Dee mar haddaan iminka arkay halkaad joogtaan, aniga waxay igu darnayd inaan horta xog idinka hele. Mar haddaan arkay halkaad joogtaan, waan kula soo hadlayaa walaal. Lambarkaagana waad ii qoraysaa. Howlaha wixii kale dhimanaa tabaysaan anigaa dhammaynaya insha Allah. Walaal waaye, lambarkaagana ii qor. Waanan kula soo xidhiidhaya haddii Ilaahay ka dhigo. Mar haddaan iminka guriga arkay, kolley meeshana waxay kaga muuqataa meel dayac badan ka muuqdee. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu halkana ka shaqeyno oo wax fara badan walaalin hagaajino insha Allah. Haddaa waxyaabo fara badan tabayseen, inaynu imika wax badan saxnaa rajeynaya insha Allah.
Haye walaal, waynu soo wada hadlaynaa. Aad baanaad ugu mahadsantahay sidaad noo soo booqan.
Guriga ha joogtay marka laba ere ku dhaho weli ku qabsaa gabadha miya halkaa kasti gabadha. Ayo gabadha.
Hee hooyo, maxaa dhacay? Waa maxay nimarkanaad sidataana?
Maxaad ku dhimatay gabadha marka?
Qaybo ku celiya.
Waxaas kada midigili maslaabaan ugu midigili maslaabe naga mari miya.
Wani waxaan ku weydiiyey, islaantii maxay ku dilay horta? Ilaa waxba imaad sheegine, ma iska dilay horta islaan?
Warniyo waa islaan xuno dhibtiniyo waan ka fadhiisan kari waayniyo oo dhul igu haysata.
Warni waa arrinkaa maxkamadda ku dhiman karaynaybe, maxay ka dilkeeda maxay kaga degdegniniyo? Imika ma gacan ku dhiglayaal ban?
Warniyo Sakariye, hal islaam bay saaxib dilay, rag baa kun dila oo magaalada lala jooga. Ini waxaa ka sheekina waxa yaa lagaa maqlina, kiis buu nagu noqonaya, maxkamadda nala geenayaabe imakaya namare.
Arbal haye niyo, ana waxba garan maayo wallaahi.
Shaydaanka iska naarniyo.
Hooyo, caawa fiid baad seexatay. Hooyo, maxaa fiidka seexiye caawa? Allah, hooyo, hooyo, maxaa ku helay? Allah, hooyo, maxaa ku dhacay? Waxa dhiig, hooyo.
Waqtigu sanadba sanadkii ka dambeeya uu sii adkaanaya. Adiimka wakaase maxaa sameeyaa? Hooyo way xanuunsanaysaa. Shaqooyinkaygii oo dhani way wada xumaadeen. Wax allaali waxaan sameeya garan maayo. Gebigayga waanoo da'yar baan fikir ku dhamaystaa adduunyadiiba. Waa maxay waraaqadan niyow? Yaa tii leyrhkana maahee.
Hooyo, noloshan hadda ayaan ku jirno waa mid layna geliyey, hantidiinnana waa laydinka dhacay. Intii aan isku dayi karayay inaan idiin soo celiyo waan isku dayey, laakiin waan awoodi waayey. Dad xun baad ehel tihiin. Nin Salmaan Maxamuud la dhaho ayaana hantidiinna hayay. Warqadan haddaad aragtaan, degdega iska ilaaliya.
Walaa, maxaad maanta isula sheekaysanaysaana? Inta warqadda maxaad ka akhriyaysaa ku qoran? Aad la murugaysan tahay.
Waxaa ku qoran waraaqadda arrin weyn oo ay hooye laga qarisay.
Arrinka ii sheeg walaa, waraaqadda ku qoran muxuu yahayna?
Waxa weeyaana
Way u dhici kartaa walaal hooyo in arrinka intaa lagna ka qariso. Maxaa ku kalifay midda kale ina qariso?
Wallaahi walaal ma garanayo hooye waxaa arrinkaa weyn ku kalifay inay naga qariso. Imika un baan iska fikiriya arka waraaqadaasoo halkaa ku jirta oo ay hooye qortay. Muhiimaddu laakiin waxa weeyaanu inaan xaqiiqadii meesha aynu ogaanay. Faqiirnimadan iyo nolosha aynu ku jirnana aynaa ku dhalanayna lagu khasbay.
Waan ogaa walaal in hantidiina dad kale ku shaqaysanayaan oo hantidiina dad kale ay ku baashaalayaan. Dadkii fiqiiriinta ma inaga ah inagu, dadkii taajiriinta baynu nahay.
Farxad inooma taallo. Waxay noo taalla sida xoolahii loo soo ceshan lahayd. Waraaqaddan waxa ku qoran nin Salebaan la yidhaahdo. Ninkaasayna hooye ku xustay inuu maanta gacanta ku hayo xoolaheennii. Markaa ninkaa waynaan daydaynaa ee farxad inooma taallo.